الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في أركان القود في النفس. أركان القود، qisaasta arkaanteedu، في النفس، nafsadda mid ku sugan iyadoo ah. Qatiilun waa mid la dilay, wa qaatilun iyo mid wax dilay, wa qatlun iyo dilki. Wa shurida fiihi, qatliga waxaa loo shardiyey, maa mara, wixiina soo maray, an yakuuna camdan dulman weeyaan. Dilku dil camdiya waa inuu yahay, dulmanna waa inuu yahay. Wa fi lqatiili, kan la dilay waxaa loo shardiyaa si qisaastii u waajibto cismatun, dhowrsanaan. Macsuum waa inuu yahay biiimaanin aw amaan, iimaan iyo muslimnimo ayuu macsuum ku yahay, ama ammaan buu macsuum ku yahay, dhimmi ama mucaahad weeyaan. Cismadiisana sida imaanaysa waxaa shardiya min aljinaayati ila azuhuuq, jinaayada marka loo geysto ilaa naftu ay ka baxdo inay jirto. Fa yuhdaru, waxaa muhdar laga dhigayaa xarbiyun wa murtadun. Gaal xarbiyoo la dilay waxba ka waajibi maayaan, murtadkii la dilana sidaas oo kale. Ka zaanin muxsanin, waxay la mid yihiin zaanigii muxsanka ahaa, qatalahu ee uu dilay muslimun, qof muslim ah. Zaanigii muxsanka ahaa ee maxkamadda zinadiisu ay ka sugnaatay, qof muslim ah haddii uu dilo muhdar weeyaan. Waman calayhi qawadun, kii qisaas lagu lahaa isaguna muhdar weeye, liqaatilihi, kii dilay isaga oo qisaasta ku lahaa ayuu muhdar u yahay, kii dilkiisa lahaa. Wa fi lqaatili, qofka wax dilay waxaa loo shardiyaa si qisaastii ugu waajibto iltisaamun, multasim inuu yahay, axkaamtii islaamka mid iltisaamay inuu yahay. Falaa qawada calaa sabiyin wa majnuunin wa xarbiyin, saddexdaabaa ku baxaya. Qisaasi ku waajibi mayso carruurkii wax dilay ama kii waalnaa ee wax dilay ama xarbigii wax dilay ee soo islaamay, oo markuu wax dilay multasim ma aanu ahayn. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, kuntu waqta alqatli sabiyan, waqtigii aan wax dilaya carruur baan ahaa, wa amkana, suurtagalna ay tahay waqtigaa marka la fiiriyo. Aw majnuunan, ama mid waalan baa ahaa hadduu yidhaahdo, wa cuhida, la ogaa inuu waasho, xullifa, waa la dhaariyaa. Hadduu dhaartana warkiisa waa la rumaynayaa. Aw ana sabiyun, haddadaan ayaanba carruur ahoo weli ma qaangaarin hadduu yidhaahdo, falaa qawada, qisaasi ma jirto, mana la dhaarinayo, oo in la dhaariyo looma baahna. Haddii uu run sheegayana carruur weeyaan, oo sidaa in lagu qaato wey. Haddii hadda inuu run sheegayo aanan aaminsanayna carruur, oo hadda sabi uusan ahayn, dhaartiisa inuu sabiya unbaa ku sugnaanaysa. Wa mukaafa'atun, isu kuf'i noqosho, oo qaatilkani qofka uu dilay kuf'i waa inuu u yahay xaala jinaayatin, xilliga jinaayada uu geystay, walow ka bacdiiba ha isbedele. Falaa yuqtalu, lama dilo, muslimun, qof muslima, bikaafirin, gaal uu dilay looma dilo, oo mukaafa'a ma jirto weeyaan. Wa yuqtalu, waa la dilayaa, duu amaanin, mid ammaan u saaxiiba, bimuslimin, muslim uu dilay waa loo dilaya. Gaalkii dimiga ama mucaahadka haddii qof muslima uu dilo waa loo dilaya. Wa bidii amaanin, sidoo kale mid kaloo ammaan u saaxiibana waa loo dilayaa hadduu dilo. Wa in ikhtalafaa, haba kala duwanaadeen, diinan, diin ahaan haba kala duwanaadeen.
Oo yahuudi iyo nasraani matalan haba kala noqdeen. Aw aslama alqaatilu, ama kii wax dilay ha soo islaamo. Dimiyun iyo dimiyun bay ahaayeen. Kii qaatilka ahaa baa soo islaamay, waa loo dilaya. Walow qabla mowti aljariixi, kii la dhaawacay dhimashadiisa ka hor baa soo islaamay. Xaala aljinaaya, mar haddii mukaafaa ay jirtay, isbeddelkaa qaatilka ku yimid waxba ka bedeli maayo masaladii. Wayaqtasu fii haadihi, middan uu soo islaamay waxaa qisaasaya imaamun, imaamkii baa qisaasaya, bitalabi waarithin, midka la dilay ee dimiga ahaa ama duu amaanin ahaa kii dhaxlaya dalabkiis buu ku qisaasaya. Ee gaalkii loo dhiibi maayo, dilo la dhihi maayo isagoo qof muslim ah. Wayuqtalu, waa la dilaa, murtadun bikayri xarbiyin, xarbi waxaan ahayn baa loo dilaa. Hadduu muslim dilo ama dimi uu dilo ama murtad kale uu dilo, waa loo dilaya, laakiin xarbigii loo dili maayo. Mar haddii islaamnimo uu soo maray, xarbiga waa ka fiicay. Walaa xurun, qof xur ah lama dilo, bikayrihi, midaan xur ahayn looma dilo. Qof xur ah haddii addoon uu dilo, loo dili maayo. Walaa mubacadun, addoonkii mubacadka ahaa ee qeybtiis xur ay ahayd lama dilo, bimidlihi, isagoo kale looma dilo. Wa in faaqahu, midka uu dilaaba ka sarreeyo, xurriyatan, xor ahaanshahaba ka sarreeye. Oo kan la dilo matalan haddii bacdigiisa xurkaa nuskiis uu yahay, kan wax dilay bacdigiisa xurkaana rubuc uu yaalla, isu dili maayo. Wayuqtalu raqiiqun, addoonkii waa la dilayaa, biraqiiqin, addoon baa loo dilayaa, wain cataqa alqaatilu, kii wax dilay haba xoroobe. Oo mukaafaadii xaala jinaaya way jirtay. Laa mukaatabun biraqiiqihi, mukaatabka addoonkiisii looma dilo, sayid iyo addoonkiis bay la mid yihiin. Walaa qawada bayna raqiiqin muslimin wa xurin kaafirin, qisaasi ma dhex ahaanayso addoon muslim ah iyo mid xur ah oo laakiin kaafir ah. Midba dhinac buu ku liitaa, markaa ha la isu tuuro la dhihi maayo. Laa tajburu fadiilatu kulli minhumaa naqiisatahu, mid walbana fadiilada uu leeyahay naqsigiisa ma kabayso. Wayuqtalu, waa la dilaa qofka, biaslihi, waalidkiis baa loo dilaa hadduu dilo. Qofkaani aabbihii ama hooyadii ama awow ama ayeeye hadduu dilo, waa loo dilaya. Laa bifarcihi, faraciisa looma dilo. Haddii waalidkii faraciisa uu dilo, wiilkiisa ama gabadhiisa ama waxay dhaleen, loo dili maayo, loo qisaasi maayo. Walaa lahu liajli alfarci, farca dartiisna loo qisaasi maayo. Oo qof uu qisaastiisii wax ka dhaxlayo faracu, waalidkii loo dili maayo. Waladkii ma uusan dilina, maalan wuxuu dilay xaaskiisii ama hooyadiis buu dilay oo waalidka xaaskiisiiba ah maalan. Mar haddii qofka la dilay qisaastiisii faracu uu wax ku leeyahay, waalidka wax dilay la dili maayo. Walow tadaacayaa, haddii laba nin ay isku sheegtaan majhuulan, carruur nasabkiisa majhuul uu yahay, wa qatalahu axaduhumaa, midkoodna uu dilo weli intii nasabkiisu uusan caddaan, fa in ulxiqa bihi, kaa dilay haddii la haleeshiiyo, falaa qawada, qisaasi ma jirto, waladkiisii buu dilay. Walow qatala axadu shaqiiqayni, laba wiiloo walaalaa midkood hadduu dilo, xaa'isayni, labadaasoo ah kuwa dhaxalka labadoodu qaadanaya oo keli ah, al aba midkood haddii aabbaha uu dilo, wal aakharu kan kalena al umma, hooyada uu dilo, macan, hal mar ay wada dilaanoo nafta ay ka wada jaraan, kana aabbihii dilay, kana hooyadii hal mar. Wakadaa sidoo kalena waxaa murataban, si kala dambaysa hadday u dilaanoo walaa sawjiyata, xaasnimana aysan jirin aabbaha iyo hooyada u dhaxaysa, falikullin qawadun, mid walbaa kan kale qisaas buu ku leeyahay. Midkan wuxuu leeyahay aabbahay baa disho, waan kuu dilaya. Ka kalena wuxuu leeyahay hooyaday baa disho, waan kuu dilaya. Waqudima, waa la hormariyaa, fii maciyatin, wadajirka markay u dileen, biqurcatin baa lagu hormariyaa midka marka hore qisaasta lagu fulinayo. Wagayrihaa, maciyada masaladii aan ahayn oo murataban walaa sawjiyata ahaydna, bisabqin, hormarid baa lagu hormarinaya.
Kii dilka la horreeyey baa marka hore la qisaasaya. Fa in iqtasa axaduhumaa, midkood haddii uu qisaasto kan kale, walow mubaadira, mid la degdegaba ha noqdo, inuu la hormaro aana xaq u lahayn, faliwaarithi alaakhari, kan kale midkii dhexlayay wuxuu leeyahay qatluhu, midkaa wax dilay isna inuu dilo. Aw zawjiyatun, haddii murataban ay u dilaan zawjiyana ay u dhaxayso, falilawali, falqawadu lilawali, kan hore ayaa qisaasta leh. Mid baa aabbihii dilay maalan, kadib baa kii kale hooyadii dilay. Aabbaha iyo hooyada zawjiya u dhaxayso way isdhaxlaya. Aabbaha marka la dilay, midka dilay dabcan dhaxli maayo, qaatilkii weeyaan. Wiilka kale iyo hooyada oo xaaskii ninka la dilo ah ayaa dhaxlay. Waxa la dhaxlayana qisaastii baa ka mid ah, oo qisaasta warasada ayaa leh. Marka aabbihii qisaastiisii waxaa yeeshay wiilka kale iyo wiilka hooyadiisoo xaaskii qofka dhinta ahay. Kabacdi uu midkii kale hooyadii dilay. Hooyada markuu dilo, isagu qaatil weeyaan. Kii aabbaha dhaxlay hadda hooyada ma dhaxlayo, hooyada isagaa dilay. Hooyada waxaa dhaxlay kii markii hore aabbaha dilay. Waxa uu ka dhaxlayana waxaa ka mid a qisaastii isaga ay ku lahayd, oo aabbaha qisaastiisii iyada wax ka dhaxashay. Mar haddii qisaastii lagu lahaa isagu uu wax ka dhaxlay, isaga qisaas lagu yeelan maayo kii markii hore aabbaha dilay. Midka hooyada dilay laakiin waa la qisaasaya, oo isagu hooyada dhaxlimay. Aw zawjiyatun hadday u dhaxayso, falil awali, midka hore ayaa qisaasta leh. Wayuqtalu, waa la dilaa, shariiku man imtanaca qawaduhu, qisaastiisu miday mamnuuc noqotay midka la wadaagay, dilka la wadaagay, limacnan fiihi, macno isaga ku sugan qisaastiisu kii ay mamnuuc u noqotay. Kan dilka shariik kula noqdo waa la dilaya. Qofka la yidhaahdo lama qisaasayo, inaan la qisaasayn marna waxay u laabanaysaa isaga nafsadiisa, oo waa xarbigii oo kale ama waa aabbihii oo kale aan soo maraynay, ama ficilka uu samaynayay xaq baaba loo lahaa, oo xad ahaan buu maalan gacanta uga gooyey qofkan, ama qisaas ahaan, ama isagaa isdilayba. Man imtanaca qawaduhu limacnan fiihi weeka, qofkii shariik la noqda waa la dilaya, waa la qisaasaya. Qof baa qof gacanta uga gooyey, xaq buu u lahaa, mid kalea isna gacanta ka gooyey, kaa haddii uu u dhinto waa la qisaasaya. Ama xarbigii isagaa wada dilay, ama qofkan waalidkiis iyo qof kale baa wada dilay, ka kale waa la qisaasaya. Limacnan fiihi waxaa ku baxay limacnan fi lficli, macno ficilka ku jira haddii qisaastii meesha ay uga baxday, shariiggaa marka la dili maayo, oo shariikulmukhti baa ku baxaya, kii mukhtia ahaa shariigiisa. Laba qofood baa qofkan dilay, qofna jinaayadiisu khata bay ahayd, qofna camdi bay ahayd. Midka mukhti ah limacnan fii ficlihi ayaan loo qisaasayn, kan kalena shariik buu kaas u yahoo la qisaasi maayo. Shibulcamdigiina sidaasoo kale weeyaanoo shubha ayaa ficilkii ku jirta. Laa qaatilu gayrihi, laa yuqtalu, lama dilo, qaatilu gayrihi, gayrkii midka dilay, bijarxayni, laba dhaawac ku dilay, labada dhaawacoo camdin wa gayrihi, camdi iyo gayrkii wada ah. Laba dhaawac buu ku dhiftoo laba xabadood maalan, midna waa u qasdayey, midna kamac bay ahayd. Markaa la dili maayo, maadaama ficilkii qayb ay tahay, qayb aysan camdi ahayn. Aw madmuunin wa gayrihi, ama qof kale ayuu dilo, laba jarxi buu ku dilo, midna uu madmuun yahoo loo sheeganayo, midna uusan madmuun ahayn. Oo maalan gacanta goynteeda hal gacan buu xaqu lahaa, laba ayuu ka gooyey, qofkiina waa u dhintay, markaa la dili maayo. Walow daawaa, hadduu daweeyo, jurxahu, dhaawiciisa, bimudafifin, shay ruucdii dedejinaya.
Sun halisoo qofku isla markaa uu u dhimanayo hadduu ku shubo, ku daaweeyo, faqaatilu nafsihi, nafsadiisa mid dila weeyaan, isagaa isdilay. Ama ha ogaado waxa inay sun yihiin oo ay dilayaan ama yuusan ogaan, isaga ayaa isdilay. Marka nafsadiisan loo sheegan maayo kii dhaawacay markii hore, laakiin dhaawacaas wixii ka imaanaya unbaa kii hore loo sheeganaya. Aw bimaa laa yaqtulu ghaaliban, haddii dhaawiciisa uu ku daaweeyo shay sun ah laakiin sida badan aan wax dilin. Aw jahila, aw yaqtulu ghaaliban, ama sida badan wax wuu dilaaye, wajahila wuu ka jaahil noqday xaalahu xaalkiisa, fa shibhu camdin, shibhu camdi weeyaan ficilka uu sameeyey. Marka jaarixii damaanu jurxihi baa laga rabaa isagana, ee naftan go'day isaga loo sheegan maayo. Fa in calimahu, hadduu ogaa shaygan laa yaqtulu ghaaliban inuu yahay, hadduu ogaa oo sida uu ugu daaweeyey, fa shariiku jaarixi nafsihi, nafsadiisa kii dhaawacay mid dilkii la wadaaga weeyaan, oo isna jinaayada uu geystay iyo kii hore jaarixa jinaayada uu geystay qof u dhintay buu noqonaya. Jaarixii marka qisaas baa lagu yeelanaya, oo shariiku jaarixi nafsihi qaatilu nafsihi waa inagii soo marayno, wayuqtalu shariiku man imtanaca qawaduhu limacnan fiihi ayuu jaarixii noqonaya. Marka jaarixii haddii shariik uu leeyahay midkaa nafsadiisa dilay, jaarixii qisaas baa lagu yeelanaya masaladaa u dambaysa. Saddexdaa hore laakiin jaarixa waxaa lagu leeyahay damaanu jurxihi faqad, jurxigiisa wixii ka imaanaya. Marka bimudafifin uu isku daaweeyey, ama bimaa laa yaqtulu ghaaliban, ama yaqtulu ghaaliban wajahila xaalahu, saddexdaa jaarixii wixii isagu uu geystay oo jurxiga ah unbaa laga raba, ee nafsadda lagama rabo. Wayuqtalu waa la dilaa jamcun dad badan biwaaxidin, hal qof baa loo dilaa. Dhowr qofood haddii hal qof ay wada dilaan, dhammaantood waa loo dilaya, waa loo qisaasaya. Waliweliyin, weligii waxaa u bannaan cafwun can bacdihim, qaarkood inuu cafiyo, bixisatihi, bacdigaasi qaybta uu leeyahay, min adiyati, diyada uu keliya uga soo aadaysa, biictibaari cadadihim, tiradooda marka la ictibaariyo inuu ku cafiya u bannaan. Oo saddex bay ahaayeen maalan, qofkii ay dileen weliyudamkii baa wuxuu yidhi labadaa ha la ii qisaaso, midka kalena diye ayaan ka rabaa. Saddex maadaama ay ahaayeen, diyadii saddex baa loo qaybinaya, midkan thuluthu diya ayuu bixinaya. Cadadu ru'uuskooda unbaa marka lagu dhisaya, ee lagu dhisi maayo dhaawacyada ay geysteen tiradooda inta ay la egtahay iyo siday u kala daran yihiin iyo midna taa la fiirin maayo. Walow darabuuhu, hadday qof garaacaan dhowr qofood, bisiyaatin, jeedallo ay ku garaacaan ama ulo khafiifa, wa darbu kullin, mid walbana garaaciddiisu laa yaqtulu aysan wax dilay, qutiluu waa la dilaa in tawaata'uu, hadday isku waafaqeen oo ay ku heshiiyeen qofka inay dilaan. Wa ilaa haddii kale oo sidaa aysan ugu heshiin, fadiyatu diya ayaa waajibaysa biictibaari darabaati, garaacyaha ictibaarkood iyadoo ku sugnaanaysa. Marka haddii ay ku dhiftaan bisiyaatin iyo wixii la mida weeyaan, oo laa yaqtulu qaaliban ah, sida badan wax wax dilaya ma aha. Amaa darabaadku hadday yihiin darabaad qaatil ah, tawaatu'i markaa lama shardinayo, oo jiraaxaadkii bay la mid yihiin. Jiraaxaadka looma shardinayn inay ku heshiiyeen qofkan inay dilaan iyo in kale. Darabaadkuna haddii qaatil yihiin sidaasoo kale weeyaan, haddii kalena tawaatu baa shardi ah. Wa ilaa haddii kaloo tawaatu aan la helin, fadiyatu baa waajibaysa biictibaari darabaati, garaacyaha ictibaarkoodii bay ku waajibaysaa, oo garaaci baa loo fiirinaya mid walba inta jeer uu wax ku dhiftay. Waman qatala, qofka dila jamcan dhowr qofood oo jamaca murataban, qatli kala horeeya, dil kala horeeya, qutila waa la dilaa biawalihim, kan u horeeya ayaa loo dilaa. Aw macan, wadajir hadduu u dilana, fa biqurcatin, qurca ayaa loogu dilayaa, waa loo qori tuurayaa, kii ay u soo baxdo ayaa marka hore loo dilaya. Walilbaaqiina inta hartana addiyaatu bay leeyihiin. Midkii u horreeyay haddii loo dilo ama qurco lagu dilo, Inta soo hartay ee uu dilay diyooyin bay ku leeyihiin tarikadiisa. Falow qatalahu, hadduu dilo qofka dilka mudnaa, kayru man dukira, kaa la sheegay midaan ahayn, oo haddii murataban ay ahayd qutila biawalihim bay ahayd, biawalihim ma ahane kuwii dambe awliyadoodiibaa mid ka midii dilay, ama fa biqurcatin bay ahayd, kii qurcadu u soo baxda maana mid kalaa dilay, casaa, wuu dambaabaa. Wa waqaca, dilkuna qawadan, qisaas ahaan buu u dhacaa. Oo xoogaa kala horumarinta unbaa taa loola jeeday, mid walba qisaasta wuu lahaa. Walilbaaqiina, inta hartana, addiyaatu, diyooyinkii bay leeyihiin. Faslun fii tagayuri xaali lmajruux, qofkii la dhaawacay xaalkiisu hadduu isbedelo fasal ku saabsan wey. Jaraxa low jaraxa, hadduu dhaawaco cabdahu, addoonkiisa, aw xarbiyan, ama gaal xarbi ah, aw murtadan, ama mid ridoobay hadduu dhaawaco, facataqa, ee addoonkii uu xoroobo, wa cusima, ee xarbigii macsuum uu noqdo uu soo islaamo, ama murtadkii macsuum uu noqdo uu soo islaamo, fa maata, ee markaa kadib uu dhinto. Kii addoonkaa isagoo xora ayuu dhintay, kii xarbigii ama murtadkan isagoo macsuuma ayuu dhintay, oo markaa dambe mukaafaca ayaa jirta. Fa hadrun, hadar weeyaan, licadami almukaafa'ati xaala aljinaaya. Markii jinaayadu ay dhacaysay mukaafa'a ma aysan jirin, oo qatiilka sidaan soo marnay cismada min aljinaayati ila azuhuuqi baa la shardinaya. Mukaafa'adu waa inay jirto marka jinaayadu ay dhacaysay ilaa nafsadu ay ka baxayso. Dawaamu lmukaafa'a baa shardi ah. Walow ramaahu, walow ramaa cabdahu aw xarbiyan aw murtadan weeyaane, kuwaa lasoo sheegay mid ka mid ah haddii uu fallaar ku tuuro, facataqa, ee addoonkii uu xoroobo, wa cusima, kii kalena macsuum uu noqdo, qabla isaabati sahmi weeyaan, intaysan fallaartii casiibin, fadiyatu khata'in, diyadii khata'a ayaa waajibaysa, diyadii khata'a ayaa waajibaysa, oo qisaasi ma waajibayso, licadami almukaafa'ati fi lbidaaya, bilowga hore mukaafa'a ma aysan jirin. Ficilkan jinaayada markuu bilaabanayo ee ramyiga ah mukaafa'a ma aysan jirin, marka sidaa daraaddeed qisaasi ma waajibayso. Haddii qisaasi aysan waajibin, diyatulcamdi maxaa loo dhihi waaye ama diyatu shibhi lcamdi? Qaacidada ayaa waxay tahay yunazalu tagayuru sifati mansilata tagayuri shaksi, yunazalu tagayuru sifati mansilata tagayuri shaksi. Qofkaani haddii uu rabay qof inuu wax ku dhiftee qof kale wixii ay ku dhacaan khata' weeyaan. Isla qof haddii uu rabay inuu wixii ku dhiftay isagoo sifo leh, ee wixii markuu soo tuuro kabacdii sifadu ay isbeddesho oo sifo kale isagoo leh ay wixii ku dhacaan, qof kale iyadoo ay ku dhaceen bay la mid tahay, marka khata' wey. Xaalul isaaba ayaa marka laga fiiriyey. Walow irtada jariixun, hadduu ridoobo mid la dhaawacay, wamaata, ee uu dhinto, fa nafsuhu hadru, nafsadiisu hadar weeyaan, oo isagoo murtada ayaa nafsadaanu go'day, laakiin jiraaxada isagoo macsuuma baa loo geysto oo hadar maaha iyadu. Waliwaariثii, kii dhexlay wuxuu leeyahay qawaduljarxi, dhaawicidda qisaasteedii, in awjabahu, in awjaba aljarxu alqawada, haddii jarxigaasi qisaas uu waajibinayo muudixadii oo kale uu yahay. Wa ilaa, haddii kaloo qisaas qawad uusan waajibinayn, faalaqalu min carshihi wa diyatin fay-an, waxaa waajibaya inta yar ee carshigii jarxiga iyo diyadii midkaa dhintay isagoo murtada, labadooda midka yar baa waajibaya, fay-an, fay ahaan bayna u waajibayaan, ee waaridkii ma qaadanayo. Fa in aslama, hadduu soo islaamo, famaata, uu dhinto, siraayatan uu u dhinto, fadiyatun, diyatu camdin baa waajibayso, qisaasi ma waajibayso. Markii hore muslim buu ahaa ee la dhaawacay, wuu ridoobay, haddana wuu soo islaamay, kabacdii buu dhinto siraayatan, dhaawicii buuna u dhintay. Dawaamulmukaafa'a lama helin, qisaasi marka ma waajibayso, diya ayaa waajibaysa, waana diyatu camdin wey. Kamaa low jaraxa muslimun, waxaa taa lamidoo diya ay waajibaysaa haddii qof muslimihii uu dhaawaco dhimmiyan, fa aslama, ee uu soo islaamo.
Aw xurun, ama xur uu dhaawaco cabdan addoon, facataqa ee uu xoroobo, wamaata siraayatan, kii soo islaamay ama kii xoroobana siraayo uu u dhinto, diya ayaa waajibaysa. Wa diyatuhu, midkaa xorooba diyadiisana lisayidi baa iska leh. Fa in saadat, hadday ka badato, calaa qiimatihi, qiimihiisii addoonka, fa siyaadatu, inta soo harta, liwarahatihi, kaa addoonka ahaa ee xoroobay dadkii dhexlaya baa iska leh. Walow qataca, hadduu gooyo, yadda cabdin, addoon gacantii, facataqa ee uu xoroobo addoonkii, huma maata, kadibna uu dhinto, siraayatan uu u dhinto, falisayidi, sayidkii addoonkaa xoroobay ee dhintay wuxuu leeyahay alaqalu, inta yar, min addiyati waalcarshi, ee diyadiisa iyo arshigii jiraaxad, arshigii gacanta, labadaa mid ka yar ayuu leeyahay. Faslun fiima yuctabaru fii qawadi alatraafi waaljiraaxaati waalmacaani. Jinaayadu sidaan soo marna, marna waa qatli oo nafsadii oo la gooyo weeyaan, marna waa qaci oo waa daraf la gooyey, marna waa jarxi, waa dhaawicid, marna waa isaalatu macnan ama isaalatu manfaca. Nafsadda wixii aan ahayn buu marka halkan sheekhu uga hadlaya. Ka nafsi, nafsadii waxaa la mida, fii maa mara, axkaamtaana soo martay la mida, khayruhaa, nafsadda wixii aan ahayn. Oo qisaastii marka laga hadlayo, arkaanu lqawadi fi nafsi, arkaanu lqawadi fi tarafi isku mid weeyaan. Shuruudii loo shardinayay baana loo shardinaya arkaantaas. Fa yuqtacu, waa la goynayaa, jamcun, kuwo badan waa la goynayaa gacantooda, biyadin, gacan darteed baa loo goynayaa gacantoo taxaamaluu calayhaa, ay dusheeda shay ku riixeen oo culayskooda ay saareen, fa abaanuuhaa, oo ay jareen, oo mathalan seeftii ama wixii la mida labada dhinac baa laba qofood ka qabatoo gacantii baa la saaroo kow baa la siiyey, qisaas baa markaa ka waajibaysa. Taxaamaluu caleyh, markii hal mar ay wada riixaan weeyaan. Waxaa ku baxaysa baa la yidhi haddii mid walbaa dhinac uu ka soo jaro oo mid walbaa dhinac midida uu uga soo kirkiro ilaa sidaa ay ku jaraan, markaa ma waajibayso qadci iyo qisaas ma waajibayso, xukuumo ayaa waajibaysa. Xukuumadaas waajibtana marka laysu geeyo diyatulyadi waa inaysan ka yaraan. Washijaajo, dhaawacyada madaxa ku dhaca, xaarisatun weeyaan, xaarisadoo tashuquljilda, haragga dilaacisa, wadaamiyatun weeyaanoo tudmiyi, haragga tii dhiigga ka keenaysa weeyaan. Xaarisadu marka waa xagatu, wax yar bay xagatay maqaarkii ama haraggii. Daamiyaduna waa dhiigayso, dhiig bay ka keentay. Wa baadicatun, tii dilaacinaysay, taqtacu laxma, hilibka tii jaraysa weeyaan. Haraggii way ka gudubto, hilibkay wax ka jartay. Wa mutalaaximatun, tii hilba hilbowdoo taquusu fiihi, hilibka laxmiga dhex gelaysa. Hilibkii bay si fiican u jartay, laakiin laftii ma gaarin mana ku dhowaan. Wa simxaaqun weeyaanoo tasilu gaaraysa jildata alcadmi, lafta haraggeeda, lafta xuubkeeda hoose ee hilibka ka hooseeya ayay gaartay, laftiina weli ma gaarin. Wa muudixatun, tii caddaynaysa weeyaanoo tasiluhu, cadmiga ama laftii gaaraysa. Wahaashimatun, tii jebinaysaoo taashimuhu, laftaba jebisa wey, laftii way gaartay wayna jebisa. Wa munaqilatun, tii raraysa lafta, laftii baa jabtay oo meesheedii way ka dhaqaaqda, meel kale aadi. Tanquluhu ama tunaqiluhu. Wa ma'muumatun weeyaanoo tasilu gaaraysa khariidata dimaaqi, maskaxda xuubkeeda gaaraysa. Wa daamiqatun weeyaan tii jebinaysayoo takhriquhaa, xuubka midda dilaacisee maskaxda gaarta weeyaan. 11kaas wey marka shijaajta ama dhaawacyada madaxa ku dhaca. Intaasoo kale jirka kalena way ku dhacaan. Jaa'ifadiina waa u dheeriyey jawfka midda gaaraysa, sida noogu imaan doonta diyada marka laga hadlayo. Walaa qawada, qisaas ma waajibto, ilaa fii muudixatin, muudixa maahan, walow fii baaqi lbadani, jirka intiisa kaleba muudixadu ha ku sugnaatee. 11kaa lasoo sheegay muudixada unbay qisaasi ka waajibaysaa. Muudixadii madaxana gaar kuma ahni, jirka kaleba haddii muudixadu ay ku dhacdo laftii dhaawacaani uu gaaray, qisaastii way ku sugnaanaysaa. Wayajibu, qawadkii baa waajiba qisaastii, fii qadci bacdi naxwi maarinin, sanka intiisa jilicsan oo kale jarideedii bay qisaasi ka waajibaysaa.
Wain lam yabin, yuusanba go'in isagii oo dhan. Haddii qayb laga jaro, walow qaybba jidhkaa ku taalle, qisaastu way ka waajibaysaa. Wa fii qadcin, goyn, min mafsilin, kala goys laga gooyo qofka adinkiisii ayay qisaasi ka waajibaysaa. Xataa fii asli fakhidin, xataa bawdada ama cajirka salkeeda oo sinta ah, wa mankibin, wa asli mankibin, iyo garabka salkiisa oo kala goyska ah, in amkana, haddii qadcigu uu suurto galo, bilaa ijaafatin, jaa'ifayn la'aan. Haddii qofkii meeshaa ka gooyo isagana laga goyn karo iyadoo aan jaa'ifo loo geysan, oo markaa fakhidka la jarayana aysan noqon jawfkii in dhaawac gaaro, markaa mankibka salkiisa laga goynayana in garabkii hoostiisii feerihii dhaawac uu u gudbo haddaysan imaanayn wey, haddii ay suurtagal noqoto bilaa ijaafatin. Wa fii faq'i caynin, ishii ridideedii ayaa qisaasu ka waajibtaa. Wa qadci cudunin, iyo dhegtii goynteedii. Wa jafnin, iyo baarkii. Jafni waa haragga ama maqaarka isha daboola weeyaan. Afar jafni buu marka qofku leeyahy, il walba laba harag baa daboolayso, midna kor ka imaanaya, midna hoos. Mid ka mid ah haddii la gooyo ama ka badan, qisaas baa ka waajibaysa. Wa maarinin, iyo sanka intiisa jilicsan ba haddii la wada gooyo. Wa shafatin, iyo faruurtii. Wa lisaanin, iyo carabkii. Wadakarin, iyo dakarkii, xibintii taranka ee ninka ragga ah, qisaas baa ka waajibta. Ninkii midka kale ka gooya isna waa laga goynaya. Wa unhayeyni, iyo labadii xaniyood. Wa calyeyni, iyo labada bari ama labada doolood. Wa shufrayni, farjiga labadiisa dhinac, farjiga haweenta labadiisa dhinac, labada qar, qisaas baa ka waajibaysa. Laa fii kasri cadmin, laf jebinteed qisaasi kama waajibto, ilaa sinan, ilig maahane. Wa amkana, iyadoo iliga in la qisaasaa ay suurtogelayso, mumaahaladii ay suurtogelayso, oo intii qofka uu ka jebiye oo kale laga jebin karo, markaas bay suurtogelaysaa. Laakiin laf kale oo la jebiyey qisaasi kama waajibto. Walahu, waxaa u bannaan, qatcu mafsilin, kala goys goyntii, asfala, mafsilkoo asfala ka hoose, asfala alkasri, asfala maxalli lkasri, meesha jabku uu ka dhacay ka hooseeya. Oo qofkan maalan falow kasara cadudahu, hadduu cududiisa jebiyo, wa abaanahu, ee uu gooyo cududda bartankeeduu ka gooy, qataca, wuxuu ka gooyaa isla meeshii uu ka gooye maahane, min almarfiqi, kala goyska xusulka ayuu ka gooyaa, awil kuuci, ama kala goyska camaacunta, kala goyska faraha ka koreeya buu ka gooyaa. Walahu, wuxuuna leeyahay, xukuumatu lbaaqi, inta hartay xukuumadeedii buu leeyahay. Marka kasriga qisaasi ma gasho waxaa loola jeedaa isla meeshaas iyadana in la jebiyo qisaastu ma gelayso, laakiin mafsil ka hooseeya hadduu jiro, kala goys ka hooseeya, kaas wuu ka goyn karaa, inta u dhimanna xukuumo ayuu leeyahay. Walow awdaxa, haddii muudixa uu ku sameeyo, laftiisa uu caddeeyo, wahashama, laftiina uu raro, uu jebiyo, aw naqala, ama uu raro, awdaxa, muudixa ayuu ku sameeya, dhaawac laftii gaarayo, laakiin hashmi iyo tanqiil ma samaynayo. Wa akhada, waa qaataa, arsha albaaqi, inta kale arshigeeda, hashmiga iyo naqliga arshigiisii buu qaadanaya. Walow qatacahu, hadduu gooyo, min kuucihi, kala goyska faraha ka koreeya camacunta hadduu ka gooyo, lam yaqtac, ma gooyo, shay-an min asaabicihi, shay farihiisa ka mida. Maxaa yeele meeshii uu ka gooyo buuba ka goy karaa, liqudratihi calaa maxalli ljinaayati wey. Kala goyskaas buu ka gooy, isagii buu ka goynaya, ee faraha hoose inuu aadaa uma bannaana. Fa in qataca, hadduu faraha gooyana, cusira, waa la tacsiiraa, walaa qurma, laakiin qaani ma jirto, oo faraha inuu macaa kafka ka horreeya la gooyo buu xaqu lahaa. Walahu, waxaa u bannaan markaa faraha uu gooyey kadib, qadculkafi, kafkii gooyntiisii, calaa cashii soo hartay inuu gooyo, kala goyskii uu ka gooyo ayaa u bannaan oo xaq buu u lahaa. Wayajibu, waxaa waajiba, biibtaali basarin, araggii burintiisii, qofka araggii in laga zuuliyo, wa samcin, iyo maqalkii, wa badshin, iyo gacantii waxqabashadeedii, wa dawqin, iyo dhadhamintii carabka, wa shamin, iyo urintii sanka, wa kalaamin, iyo hadalkii. Intaa zuulintoodiina qisaas baa ka waajibaysa. Qofkaani jinaayo buu qofka ku dhiftay, Waxbuu ku dhifto, araggii baa ka tegey, isna waa looga qisaasaya, ama maqalkii iyo wixii la mida. Falow awdaxahu, haddii dhaawac lafta gaaraya uu ku dhifto, aw latamahu, ama uu dharbaaxo, latmatan, dharbaaxyo, tudhibu, tagsiinaysa, daw'ahu, araggiisa, ghaaliban, sida badan, fadahaba, ee araggii uu tago, facala bihi, wuxuu ku sameeyaa, ka ficlihi, ficilkiisii oo kale oo muudixadii ah ama dharbaaxyadii oo kale ah. Fa in dahaba, araggii hadduu tago, markaa xaqiisii waa oofsaday. Wa ilaa, haddii kale, adhabahu, araggaa wuu tagsiiyaa, biakhafi mumkinin, ficil suurtogelaya kan ugu khafiifsan buu ku tagsiiyaa, ka taqriibi xadiidatin muxammaatin, bir la kululeeyey u dhoweynteed oo kale ishiisa in loo dhoweeyo, oo markaa kulaylkaasi aragga uu ka rido isagoo muruxdii isha aan dhaawacay. Ama waxaa kaloo la mida baa lihi wadcu kaafuurin fiiha, kaafuurkii in indhaha looga shubo, isaguna indhabeel buu keena, ama suntii kaloo markaa keenaysa inuu indhabeelo, oo sida booca, geedka booc ama boocbooca la yidhahdo oo kale, caanihiisu indhabeel baa laga qaadaa. Sidaa baa marka lagu samayna, laakiin isha muruucdeeda waa inaan la dhaawicin. Walow qataca usbuucan, hadduu fargooyo, fata'akala gayruhaa, mid kale ay iscunto oo yacni ay fasasto, midda kale ay go'do, falaa qawada, qisaasi ka waajibi mayso, filmuta'akili, midka iscunay ama midkaa googo'ay qisaasi ka waajibi mayse, arshi baa ka waajibaya, li'annahu taabic u noqon maayo fartaa la gooye. Laba faroo taabic isu noqon maayaan, sida jinaayada macnihii la zuuli uu taabica ugu noqonayay, xibin kale ee go'ay taabic ugu noqon maayo weya. Baabu kayfiyati alqawadi waalikhtilaafi fiihi wa mustawfiihi. Qisaasta sifadeedii iyo haddii qisaastii laysku khilaafo sida la yeelayo iyo cidda qisaasta fulinaysa ayuu ka hadlaya. Laa tu'khadu, lama qaado, yasaarun, bidix, biyamiinin, midig looma qaado, looma gooyo. Qofkii midigta laga gooyey bidix inuu goosto xaquma laha. Walaa shafatun sufla, faruur hoosena looma gooyo, biculya, mid sare. Midda sare haddii laga gooyo, tan hoose ma goosan karo. Wa cagsuhumaa, cagsigoodana lama gooyo, oo laa tuukhadu yamiinun biyasaarin weeyaan. Kii bidixda laga gooyey midig inuu gooyo xaquma laha. Kii shafatun sufla laga gooyey shafatun culya inuu gooyo xaquma laha. Isku mid inay noqdaan weeye. Walaa anmulatun, far xibinteedna, biukhraa, xibin kale looma gooyo. Isku mid waa inay yihiin. Walaa xaadithun, xibin dib ka yimid, bimawjuudin, mid jiray oo joogay looma gooyo. Oo qofkaani matala isagoo iliga aan lahayn ayuu qofkii iliga ka riday, kabacdi baa midkii jinaayada geystay ilig u soo baxay. Iliga xaadidka ah oo markii jinaayadu dhacaysa aan jirin loo goyn, loo ridi maayo, loo qaadan maayo. Walaa zaa'idun, walaa cudwun zaa'idun, xibin zaa'ida looma gooyo, bizaa'idin, mid zaa'idaho, duunahu, ka hooseeya, aw aslin, ama mid asalaho, duunahu, ka hooseeya, aw bimaxallin aakhara, aw bizaa'idin aw asliyin bimaxallin aakhara, mid kaloo zaa'idahoo maxal kale ku yaalla ama mid kaloo asliyoo maxal kale ku yaalla looma gooyo. Xibinkan zaa'idka ah, yani maalan far dheer iyo far dheer, far lixaad iyo far lixaad bay labaduba leeyihiin, waa zaa'idun iyo zaa'idun weyn. Midka zaa'idka haddii ay kala duwan yihiin xagga matala xibnaha unmulooyinka ay ku kala duwan yihiin, midna laba unmulo unbaa fartiisa zaa'idkaa leedahay, midna laba oo keliya ayay leedahay. Haddii qofkii markaa xibnihiisu ay yaraayeen laga gooyo midkii labada xibnood fartiisa dheeriga ay lahayd, kii saddexda ahayd la jari maayo. Iyo sidoo kale walaa yuukhadu zaa'idun biasliyin duunahu, midka asliga ah laba anmulo ooba keliya ayuu leeyahay, kan zaa'idka ah ka anmulooyin badan zaa'idka loo jari maayo. Aw bimaxallin aakhara, zaa'idkan zaa'id meel kale ku yaalla, midig iyo bidix bay ku kala yaalla, ama zaa'idkan loo jari maayo mid asli oo maxal kale ku yaalla. Walaa yu'khadu asliyun bizaa'idin, iyaduna way ku jirtaaho, haddii qofkii mid zaa'ida laga gooyo mid asliya isaguna ma jaran karo, oo intaan hadda la sheegay cagsigeeda intaas baa ka imaanaysa.
Walaa yaduru, dhib ma keeno, tafaawutu kibarin, weyninka kala duwanaanshihiisa. Kibarun wa sikarun hadday ku kala duwan yihiin labada xibnood, mushkilad keeni, way kala gacmo waaweyn yihiin, ama qofka labada qofood muuqaalkooda marka hore kala weyn, weyninkaasi mushkilad keeni maayo. Wa tuulin, walaa yaduru tafaawutu tuulin, dhirirka iyo qisarka, gaabnaashaha kala duwanaanshahoodu dhib keeni maayo hadday kala gacmo dheer yihiin maalan ama kala fara dheer yihiin. Wa quwatin, awooddii kala duwanaanshaheeda iyo dacfiga inay kala xoog badan yihiin dhib keeni mayso, yacni qisaastii ma diidayso wey. Haddii kale waxaa imaanaysa qisaastii oo dhanba inay meesha ka baxdo, oo sida badan labada qofood weynin iyo yaraan, dhirir iyo gaabni, awood iyo dacfi waxun bay ku kala duwan yihiin. Waalcibratu fii muudixatin, muudixada waxaa loo fiirinayaa bimisaaxatin, cabirka loo fiirinaya madaxa ama meeshii kale qofkan uu ka dhaawacay inta ay la egtaa baa la fiirinaya, tuulan wa cardan, intii oo kale baa isna lagu fulinaya. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, tafaawutu khiladi laxmin wa jildin, hilibka iyo maqaarka adaygooda kala duwanaanshihiisu dhib keeni maayo, inay kala hilib adag yihiin oo kala hilib wen yihiin ama haraggooda uu kala culus yahay, waxba mushkilada keeni mayso, qisaastii diidi mayso. Walow awdaxa, hadduu caddeeyo, ra'san, madax oo dhaawac laftiisa gaarayo uu ku dhifto, wa ra'suhu asqaru, midka jinaayada geysta madaxiisuna uu yar yahay, ustuuciba, madaxiisoo dhan baa la gaarsiiyey qisaastii. Oo mathalan 20 qodob buu ku dhiftay ama 10 sentimitir ayuu qofkan madaxiisa jinaayo uga dhiftay muudixa ah. Qofkaas madaxiisa qayb baa ka soo hartoo fayow, cabirkii misaaxadii baa la cabirayaa baa la yidhi, isaga madaxiisu wuu yaryaho, 10 senti markii la cabira ugu dhammaaday madaxoo dhanba, muudixadii waa looga fulinaya. Wa yuukhadu, waa la qaadayaa, qistun, qayb, min carshi lmuudixati, muudixada carshigeedii ka mid ah, oo haddii matalan 10kii sentiyo midkaa majniyu calayga ahayd midkaa madaxiisa aysanba ku wada filnayn oo 1 senti uu sii dhimay ama laba ay sii dhiman tahay, qadarka dhiman baa carshigii laga qaadaya. Oo 10% hadday u dhiman tahay oo 10kii senti hal mid uu dhimaya matalan, muudixada diyadeeda oo noo imaan doonta ayaa 10 marka loo qaybiyo meel ka mida ay ka waajibaysaa. Intaas baa haddana laga sii rabaa iyadoo madaxiisii oo dhanba muudixo lagu sameeyey. Aw akbaru, aw ra'suhu akbaru, haddii madaxiisu uu weyn yahay isaga, kii madaxiisu yaraa baa la dhaawacay, ukhida qadru xaqihi, kan jinaayada loo geystay xaqiisa qadarkiisii ayaa laga qaadaa. Oo midkaa yar madaxiisii oo dhanba jinaayadu hadday gaartay, midka weynna kala bar oo kale ay noqonayso, intaasunbaa lagu fulinaya. Waalkhiiratu fii maxallihi, fii maxalli alakhdi, meesha laga qaadayo laga jarayana waxaa khiyaarka u yeelanaya liljaanii, kii jinaayada geystay, oo isaga midka qofka jinaayada loo geysta min awalihi ilaa aakhiri madaxiisaba matalan haddii jinaayadu ay ahayd, kana qayba ay soo harayso, qaybta soo haraysa meesha looga dhigayo kan jaaniga ayaa khiyaar leh oo hadda lagu fulinayo qisaasta. Qowl kalena wuxuu leey majniyu calayga ayaa leh. Aw naasiyatan, aw awdaxa naasiyatan, mid foodiis haddii uu lafta gaarsiiyo uu caddeeyo, wa naasiyatuhu asqaru, isaga foodiisuna ay yartaa, kumila min baaqi ra'sihi, madaxiisa inta kalea laga dhammaystira. Walla midkan foodiisu waxaa laga yaabaa inay badnayd oo 5 sentimitir ay noqoto, isagana 3 senti bay noqotay foodiisu, madaxii baa lagu sii wadaya ilaa qadarkii misaaxa cabirkii la dhammaystiro. Walow zaada, hadduu siyaadiyo, fii muudixatin camdan, muudixadii uu geystay hadduu wax ku siyaadiyo camdan si ula kaca, lazimahu qawadun, qisaas baa ku waajibaysa. Fain wajaba maalun, haddii maal waajibo, walow zaada fii muudixatin, muudixa hadduu ku siyaadiyo camdan si ula kaca, walow muudixata hayrihiiba ha noqotee ama muudixadii hore mar lagula xisaabtamay ayuu dhaawicii siyaadiyo, wuu sii jeexay, lazimahu qawaduhu, qawadu zaa'id, inta zaa'idka qisaasteedii baa ku waajibaysa. Fain wajaba maalun, haddii maal waajibo, fa arshun kaamilun, arshi dhammaystiran weeyaan. Muudixa dhammaystiran arshigeed ama muudixo arshigeed dhammaystiran ayaa laga rabaa intaa zaa'idka, oo laba muudixa bay markaa kala noqonayaan laba qofood hadday kala geysteen, ama tii hore maray raysatay matalan Ama lagu xisaabtamo midkan uu jinaayada geystay. Walow awdaxahu jamcun, jamac badan haddii muudixada ay u geystaan oo matala seeftii baa madaxa laga saaro, way ku wada riixeen ilaa lafta ay gaarsiiyeen, awdaxa min kullin, mid walba muudixa ayuu uga sameeya milaha iyadii oo kale. Mid walba madaxiisuu ka caddeeya milahaa muudixadii oo kale. Wayuukhadu waa la qaadaa ashallu xubinka shalalka qaba biashalla mid shalal qabo mithli isagoo kale aw duuni ama ka hooseeya ayaa loo qaadaa oo loo qisaasaa. Shalalka isagaa fasiri doona sheekhu, waa xibinkii inuusan shaqaynayn, gacantii marka aan shaqaynayn oo iska tognayd ama balaqa oo kale ahaydoo waxba qofku uusan ku qabsan karin, waxaa loo goynayaa biashalla milihi, mid isagoo kale ah. Wayuukhadu ashallu biashalla mid shalal qabo mithlihi isagoo kale ah aw duunahu ama ka hooseeya ayaa loo goynaya. Wa bisaxiixi mid caafimaad qabana waa loo goynayaa in umina haddii laga aamin noqdo nasfu damin, dhiigga shubmidiisa haddii laga aamin noqdo. Wayaqnacu bihi, wuuna ku qancaya. Qofkaani gacantiisa mid la mida ayuu gooyey ama mid ka hoosaysa ayuu gooyey ama mid yacni biashalla milihi aw duunahu, ama kani uu ka hooseeyo weeyaan, midkan baa hooseeya, midkan baa hooseeya, marka waa loo goynaya. Ama mid caafimaad qabtuu gooyo, tiisii shalalka qabtay buu rabaa qofkii inuu goosto, waa la goyn karaa laba shardi haddii loo helo. In umina nasfu damin, dhiiggii inuu dhiigbaxo qofka waa in aamin laga yahay. Haddii dhakhaatiirta yidhahdaan qofkan shalalka gacantiisu ay qabto haddii la jiro dhiigbax buu u dhimanaya, markaa la jari maayo. Haddii uu goosanayana waa inuu ku qanco gacanta saxiixa, maalan kii lahaa gacan caafimaad qabtaa laga gooyey, middaa shalalka qabtaan u goosanayaa buu yidhi, laakiin shalal maadaama ay qabto midayduna ay fayoobeed, waa in wax la iigu daro, maal la ii raaciyo, arshi ama xukuumo, taa laga yeeli maayo. Hadduu goosanayo wayaqnacu bihi, wuu ku qancaya wey. Laa cagsuhumaa, labadaa cagsigood looma gooyo oo looma qisaaso. Ashallu biashalla fowqahu wey. Xubinkii qalalka qabe, xubinkii yacni aan shaqaynin haddii la gooyo, mid kaloo shalal qabo laakiin ka fiican loo goyn maayo. Ama ashalla saxiixun biashalla, mid caafimaad qaba loo goyn maayo mid shalal qaba. Mid shalal qaba haddii la gooyey, kii caafimaadka qabay loo goyn maayo. Laa cagsuhumaa, cagsigooda ma sugnaanayo. Fii gayri anfin wa udunin wa siraayatin, saddexdaa wixii aan ahayn ku sugnaan maayo. Wa in radiya aljaani, jaanigu haba ku raalli noqde. Kii jinaayada geystay ee gacanta shalalka qabta matalan gooye, gacantiisoo caafimaad qabta in la gooye haba ku raalli noqdee, loo goyn maayo. Ama midkiisa haddii iyadoo ay fiican taho, labaduba shalal ha qabeen, midkan qaatica jaaniga hadday gacantiisu fiican taha haba ku raalli noqde, loo goyn maayo wey. Fii khayri anfin wa udunin wa siraayatin baa laga soo reebay, oo sankii waa loo goyn karaa, dhegtiina waa loo goyn karaa, oo iyaga manfacadooda sida imaanaysa intaan la goynayo kuma jirtee. Sankii qofka haddii laga gooyo inuu wax curiyaa weli way u harsantahay, dhegta haddii laga gooyo inuu wax maqlo weli way u harsantahay. Wa siraayatin, siraayadiina sidaasoo kale weeyaan. Haddii siraaya ay timaado qisaastii way imaanaysaa, walow shalalkii iyo sixadiiba ha lagu kala duwanaade. Shalalkii ictibaar ma yeelayo nafsadiiba hadday go'do, oo nafsadii baa laysu qisaasaya. Falow facala hadduu sameeyo tii loo diidanaa oo ashallun biashalla fowqahuma saxiixun biashalla, haddii uu u qisaaso bilaa idnin, idan la'aan, iyadoo qofkii laha uusan u idmin, fa calayhi diyatuhu, kaa uu gooye diyadiisii baa ku waajibaysa. Kaa uu gooyey ee saxiixa ah ama ashalliga ohoo shalalka qabotiisa ee laakiin ka fiican, diyadiisii baa laga rabaa. Isaguna kan laga gooyo shalalka qaba xukuumadiisii buu yeelanaya. Falow saraa, haddii siraaya ay timaado, faqawadu nafsi, nafsadii qisaasteedii baa waajibaysa. Nafsadiiba hadday go'do qisaas baa lagu leeyahy. Wa shalalu, shalalku budlaanu lcamali, hawshii gebideedii weeyaan, xibinkaani howlgab inuu noqdo. Wa in baqiya alxisu waalxarakatu, walow dareenkiisu baaqi ha noqdo, dhaqdhaqaaqiisuna baaqi ha noqdo, laakiin hawshii loogu talagalay inuusan qaba karin weeyaan shalalku. Wax iska togan marka inuu yahay iyo inuu balaq yahay iyo isku mid wey.
Walaa athara, wax saamayna ma laha, liintishaari dakari, dakarkii kiciddiisii, wa cadamihi, iyo cadam intishaari, inuusan kacayn isku mid weeyaan. Oo inuusan kacayn yacni shalal ma aha. Kii maaragtay xibintiisu ay si fiican u shaqaynaysay haddii uu gooyo dakaru khasiyin aw ciniinin, isna waa laga goynaya. Kii ciniinka ahaayo intishaarba laga yaabo inaan laga helin, hadduu gooyo isna waa laga goynaya. Hadduu isagu faxlun ahaayo dakaru khasiyin uu goyna, waa laga goynaya. Wayuukhadu, waa la qaadaa, waa la qisaasaa, saliimun, xibin saliim ah, biacsama, mid aan saliim ahayn baa loo qisaasaa. Acsamka waxaa lagu fasiray gacantii maalan inay gacanta kale xoogaa ka gaaban tahay ama ay shaqadeedu ka duwan tahay. Shaqadii wax wuu ku qabsan karaa, laakiin maalan tashanuj baa ku jiro, si unbay u qalloocanta oo kala goyskii xusulka bay ka qalloocanta ama si kale ay tahay. Waxaa kaloo lagu fasiray acsama inuu yahay acsarka, qofka guran inuu yahay, gacanta guran. Marka wayuukhadu, waa la goynayaa, saliimun, gacantii saliimkaad, biacsama, mid gacantii guranayd waa loo goynaya. Oo midkii guranaa haddii midigta uu ka gooyo, midkaa saliimka midigtii baa laga goynaya. Wa acraja wa biacraja, saliimkii lugtii dhutinaysay hadduu gooyo waa loo goynaya lugtiisa. Wa faaqidu adfaarin, xibinkii ciddiyaha la'aa, ciddiyuhu ay ka maqnaayeen, waa la goynayaa, bisaliimiha, bisaliimi aladfaar, kii ciddiyuhu ay qabeen haddii uu gooyo. Laa cagsuhu, cagsiga loo goyn maayo. Oo haddii saliimu adfaarin loo goyn maayo weeyaan faaqidu adfaar, mid ciddiyuhu ay ka maqan yihiin haddii gacantii laga gooyo, midkii saliimka ahaa loo jari maayo. Walaa athara litagayurihaa, ciddiyaha isbeddelkoodu saamayn ma laha. Ciddiyi xoogaa inay jira yihiinoo madow oo kale ay noqdaan, laakiin meesha ay ku yaallaan saamayn ma laha. Wa anfu shaamin, midkii wax urinayay sankiisa waa la goynayaa, biakshama, kii aan wax urinayn waa loo goynaya. Oo urku sida aan soo sheegnay sankaan la goynayo wax ku xiran mabaa, gudaha weeyaan. Wa udunu samiicin, qofkii wax maqlay dhegtiisa waa la goynayaa, biasama, kii dhagoolka waxba aan maqlayn baa loo goynaya. Dhegta maqalku kuma xirna iyada. Laa caynun saxiixatun, il caafimaad qabta loo jari maayo, bicamyaa'a, midaan waxba arkaynin loo ridi maayo, loo qisaasi maayo. Oo il aan waxba arkayn hadduu ka rido, midii caafimaadka qabto wax arkaysa looga ridi maayo. Isha iyada ayaa aragga ku jiraa wey. Walaa lisaanu naatiqin, qofkii hadlaya carabkiisana loo goyn maayo, loo qisaasi maayo, biakhrasa, kii aan hadli karin oo hadalku carabka laftirkiisuu ku xiray. Wa fii qalci sinin, iliga rididiisii ama fujintiisii waxaa ka waajibaya qawadun, qisaas. Walow qalaca, hadduu fujiyo, sinna hayri madquurin, carruur aan ilka dhacsan iligiis, untudira, waa la sugaa. Fa in baana fasaadu manbitiha, meesha ay ka soo baxaysa inay faasid noqotay hadday caddaato oo aysan soo baxayn, wajaba qawadun, qisaas baa waajibta. Walaa yuqtasu lahu, qisaastii loo fulin maayo carruurka iliga laga riday, fii sikari, yaraantiisa gudaheed, ee marka u weynaado ayaa la sugaya. Haddii uu dhinto intuusan qaangaarinna, waaridkiisii ayaa markaa qisaasanaya ama arshi buu qaadanaya. Walow naqasad yaduhu asbucan, haddii gacantiisu naaqis ay ka tahay far, faqataca, ee uu gooyo, kaamilatan, gacan faraheedu ay kaamil yihiin, qutica, isna waa laga gooyaa gacanta. Welina xisaab baa kusii dhimana. Wa calayhi arshu asbucin, far arshigeedna waa lagu leeyahay, halka far diyadeediina waa lagu leeyahay. Aw bilcagsi, taa cagsigeeda haddii arrintu ay noqotona, oo midkii gacantiisu kaamilka ay ahayd baa wuxuu gooyey mid gacantiisa far ay ka maqan tahay, falilmaqtuuci, midka la gooyey wuxuu leeyahay, maca xukuumati khumusi lkafi, kafkii shan marka loo qaybiyo meel ka mida xukuumadeed isagoo leh, oo taa meel ay isaga taallo fartii uu isagu ka go'naa kafka inta uga aadan weeyaane, xukuumadeeda isagoo leh wuxuu leeyahay u raacaysa diyatu asaabicihi, farihiisii afarta ahaa diyadoodii ayaa u raacaysa. Aw laqtuhaa, ama inuu gurubsado afartaas, wa xukuumatu manaabitiha, meelahay ka soo baxaysa xukuumadeediina uu qaato baa u raacaysa. Alfar bay gacantiisu ka maqnayd oo naaqis ay ka ahayd, mid gacantiisu ay dhammaystiran tahay baa ka gooy. Gacantoo dhan marka ma goy karo weeyaan, sababtoo far dheeriya u qaadanayo.
Markaa isaga fartii ka go'nayd, haddii matalan faryarta ay ahayd, kafka markii shan loo qaybiyo xukuumadiisii meel ka mida horta wuu leeyaho, fartii uu ka go'naa kaf inta uga aadaysa weya. Kafkii ma goyn karo, laakiin intii uga aadaysa fartii go'nayd wuu leeyahay. Afarta farood oo kale iyo kafka inta uga aadan baa soo hartay. Waxaa u bannaan inuu diyo ka qaato farihii, faraha afartaa farood diyadoodii inuu qaato. Afarta farood diyadooda hadduu qaatana, xukuumadii manaabidooduna way soo gelaysaa, oo laba maal weeyaan, way isdhex gelayaan. Diyatul asaabic hadduu qaato, xukuumatulmanaabitna way dhex gelaysaa. Waxaa kaloo u bannaan afarta farood inuu ninkii ka gooyo. Faryartaa isaga ka goonayd afarta kale ayuu ninkii ka goynaya. Faraha markuu goosto, kafkiibaa u dhimane, meelihii ay ka soo baxayeenoo kafka afartaa farood xukuumadoodii buu qaadanaya. Marka xukuumadii kafka oo dhammaystiran iyo afartii faroodoo uu goosto, intaas wuu yeelan karaa. Ama xukuumatu khumusil kafi iyo diyatul asaabic, intaas buu leeyahy. Walow qataca, hadduu jaro, kafan bilaa asaabica, kafka oo aan fara lahayn, qof buu halkaa kala goyskaa calaacasha ka korreeya ka gooyey, qofkaasna calaacasha unbaa ku taalle, faramaba uusan lahayn, falaa qawada, qisaasi ma jirto, ilaa an takuuna kafuhu milahaa, kaftiis calaacashiisu sidaasoo kale inay taha maani mid la mida, markaa qisaas way imaanaysaa. Walow shallat asbucaahu, labadiisa farood haddii ay mashluulo noqdaan, kuwa shalal qaba, shullatna waa la dhihi karaa. Walow shallat, haddii ay ashalli noqoto, midaan shaqaynin, asbucaahu, labadiisa farood, faqataca, ee uu gooyo, kaamilatan, qof farihiisu kaamil ay yihiin oo ay u shaqaynayaan, laqata halaatha, midkii gacantiisu kaamilka ay ahayd midkan waxgooye saddexda farood ee u caafimaad qabta ayuu gurubsadaa, uu goostaa. Wa akhada diyata asbucayni, laba farood diyadoodna wuu qaataa. Aw qataca yadahu, ama midkan gacantiisu ay naaqiska tahay gacantiisuu gooyaa, waqanica biha, wuuna ku qancayaaho, maal loo raacin maayo. Oo gacanta oo dhanba hadday shalal qabtay, waa innagii soo marnay, hadduu u goosanayo tii caafimaadka qabtay, waqanica bihi, wuu ku qancay. Faslu fi ikhtilaafi mustaxiqi dami waljaani, qofkii dhiigga xaqa u lahaa, weliyudamka ahaa, iyo kii jinaayada geystay hadday iskhilaafaan, fasal ku saabsan wey. Qadda shaksan, low qadda, hadduu kala gooyo, shaksan, qof, wazacama, ee uu sheegto, mowtahu, meydnimadiisa uu sheegto, ma uusan noolayn buu yidhi markaan kala goynay, qof meesha mara ku duuduuban, qadda malfuufa ba manhaajku ahay, ayuu laba u kala jaray, meyd buu ahaa buu yidhi. Weliyudamkiina wuxuu leeyahay wuu noolaa ee isaga ayaa dilay. Aw qataca yadayhi wa rijlayhi, ama qof buu labada gacmood iyo labada lugood ka gooyey, fa maata, wuu dhintay. Wazacama jaaniga wuxuu sheegtay siraayatan, yacnii qadcigii jinaayadii uu geystay inuu u dhintayoo diyatu nafsi oo keliya unbaa laga rabaa. Walweliyuna wuxuu sheegtay indimaalan, raysasho, mumkinan, suurtagal ah, wuu raystay buu yidhi, kabacdii buu dhintay. Marka labadii gacmood iyo labadii lugood diyadoodii baa lagaa rabaa, waa laba diyoo dhammaystiran bay noqonayaan. Aw sababan, ama weligu wuxuu sheegtay sababan buu sheegtay, cayanahu, sababka uu cayimay. Aw amkana indimaalun, ama sabab uu cayimo ma sheegine, sabab guud unbuu iska sheegay, raysashana waa suurtagal, inuu raystana waa suurtagal qofkaasi oo muddo uu ku raysan karaa ka soo wareegtay qadcigii hore. Xullifa alweliyu, weliga ayaa la dhaariyaa labadaa masaleba. Marka hore qadda shaksan wazacama mowtahu, xullifa alweliyu, weligaa la dhaarinaya. Markii weliga la dhaariyana, masaladaa hore diye ayaa waajibaysay, qisaasi ma waajibayso lishubha, sababtoo qisaastu waxay la mid tahay xuduudda oo yudra'u bishubuhaati weeyaan. Middan dambe oo qataca yadayhi wa rijlayhi famaata ilaa aakhirihi, weliga marka la dhaariyana laba diye ayuu yeelanaya oo yadaynka iyo rijlaynka diyadoodii ah. Kamaa low qataca, waxay la midto weliga la dhaarinaya, low qataca, hadduu gooyo, yadahu, gacantiisa, famaata, ee uu dhinto, wazacama, uu sheegto, sababan, sabab uu sheegto, yacni jaarici baa sabab sheeganaya, sabab kaluu u dhintay buu yidhi. Walweliyuna siraayatan buu sheegtay, hal gacan buu ka gooyey, sabab kaluu u dhintuu yidhi, aniga waxaa laygu leeyahay arshigii gacanta oo keliya oo nisfu diya. Weliguna wuxuu leeyahay siraayo ayuu u dhintay, dhaawicii baa u socday, nafsadda u gudbay, marka diyatu nafsi baa laga rabaa, markaana weliga ayaa la rumaynaya. Walow azaala, Hadduu zuuliyo darafan, daraf hadduu zuuliyo uu jaro darafku daahira mid muuqda ah, wazacama ee uu sheegto naqsahu naaqis ahaanshihiisa khilqatan abuuris ahaan inuu naaqis u ahayoo shalal uu qabay ama faraha qaar ay ka maqnaayeen, xullifa waa la dhaariya. Darafan daahiran weeyaan, daahiran waa xubnaha caadiga ah oo muuqda, waxaa ku baxaya xubnihii taranka iyo waxa la midka ah, kaa qofka laga gooyey baa la dhaarinaya. Wazacma naqsahu khilqatan weeye, khilqatan haddaysan ahayne waa laga gooyey, qof iga horreeyey baa ka gooyey hadduu leeyahay, kan kale ayaa dhaaranaya, isaga markhaati laga rabaa. Aw awdaxa hadduu lafta caddeeyo muudixatayni laba muudixo, laba meelood haddii lafta uu ka caddeeyo, wa rafaca alxaajiza kii u dhaxeeyana uu qaado, wazacamahu rafcigaana uu sheegto inuu ahaa qabla indimaalihi raysashadiisa ka hor, xullifa waa la dhaariyaa in qasura zamanun haddii waqtigu uu gaaban yahay, waqtiga iidaaxii hore iyo rafciga u dhexeeya hadduu gaaban yahay. Wa ilaa haddii kalena xullifa aljariixu kan la dhaawacay baa la dhaariyaa, wa habata arshaani laba arshi baana sugnaanaya. Madaxii ayuu laba arshi oga dhiftay oo waxbuu ku dhiftay oo laba meeloo isu dhow baa dhaawicii gaaray, meel walbana laftuu dhaawicii gaaray. Sidaas haddii dhaawicu uu ku raysto laba muudixo weeyaan, laba arshi baa ka waajibay, laba diyoo kala duwan baa ka waajibaysa. Isagii marka wuu isku daray labadii dhaawac, hal mid buu ka dhigay. Marka wuu isku daran isagu wuxuu leeyahay waa inta aysan raysan, marka hal muudixo bay isku wada noqdeen, hal arshi unbaa layga rabaa, saas buu isagu leeyahay. Haddii waqtigu marka uu gaaban yahay isagaa la rumaysanaya, haddii kale ka kala markhaati keenaya. Haddii waqtigu laakiin uu dheer yahay oo raysashadu ay suurtagal tahay, jariixa qofkii dhaawaca loo geystay baa la rumaynaya, laba muudixo bayna kala noqonayaano laba arshi baa waajibaya. Faslun alqawadu lilwarathati. Alqawadu qisaastu lilwarathati dadkii dhexlayay qofka la dilay baa iska leh. Fii mustaxiqi alqawadi wa mustawfiih buu ka hadlaya, qisaasta cidda leh iyo cidda oofsanaysa. Qofka la dilay inta dhexlaysa oo dhan baa qisaasta wada leh. Wa yuxbasu waa la xabisaya, xabsigaa la gelinaya jaaninkii jinaayada geystay, ilaa kamaali sabiyihim wa majnuunihim, ilaa caruurkooda iyo midkooda waalan uu kaamil ka noqdo, ilaa caruurkii uu ka qaangaaro, kii waallaana uu ka fayoobaado. Jaanigii xabsi baa la gelinaya. Wa xuduuri ghaa'ibihi midkooda maqan imaanshihiisa ilaa laga gaaro. Walaa yastawfiihi qawadka ma oofsanayo ilaa waaxidun hal mid un maahane, bitaraadin maca taraadin isu raali noqosho la jirkeed uu ku oofsanayo weliba. Oo dhammaantood qofkii ma wada dilayaane, mid unbaa dilaya oo qisaastii ka oofinaya, waana inta kale inay raalli ka yihiin. Aw biqurcatin ama qurcatin qorituur la jirkii, maca idnin qurcado idan la jirkii ah. Waa loo qorituurayaa midkii dilayo qisaasta oofinaya, mid markay u soo baxdo inta kalena waa inay idmaan weliba, markaas buu dilaya. Walaa yadkhuluhaa qurcada ma soo gelayo caajizun istiifaaga midaan awoodin, oo qof waayeela maalan ama haweentii oo kale iyo wixii la mid ah oo istiifaagaas uusan ka suurtogelin qurcada ma soo gelayo. Falow badara axaduhum midkood hadduu la degdego faqatalahu uu dilo bacda cafwin cafin kadib, warasadii mid ka mida isagoo cafiya haddii mid kale uu dilo jaanigii, lazimahu qawadun qisaas baa ku waajibtay. Xataa isagoo aan ogeyn hadduu cafiyo ee sidaa uu ku dilo qisaas baa lagu yeelanaya. Aw qablahu qabla cafwin cafin horteed hadduu dilana falaa qisaas lagu yeelan maayo. Walilbaqiyati inta kalena waxay leeyihiin labada masalaba qisdu diyatin diyo qaybteed bay leeyihiin min tarikati jaanin, midka jinaayada geysta tarikadiisay ku leeyihiin, midka jinaayada geysta tarikadiisa ayay ku leeyihiin. Kii mubaadirka ahaana warahatuljaani ayaa iyaguna ku yeelanaya maa zaada calaa xaqihi min adiya, xaqu uu lahaa wixii ka badan iyo diyadii ah ayay ku yeelanayaan, ay u sheeganayaan. Walaa yastawfii qisaastii ma oofsado qofkii lahaa ilaa biidni imaamin, imaamkii qofkii meeshaa madaxda ka ahaa idankiisa inuu ku oofsado maahan. Fa in istaqalla hadduu la gooni noqdo cusira waa la tacsiiraa, iyadoo yacni maxkamadda iyo dowladda aysan u fasixin hadduu oofsado xaqiisii unbuu oofsada, laakiin xoogaa xaqii uu imaamku lahaa ifti'aad unbuu sameeyey, imaamka xoogaa ayuu khilaafo, waa la tacsiiraya. Waya'danu imaamku waa u idmaya oo laasim bay ku tahay inuu u idmo liahlin Qofka ahalka u ah istiifaaga fii nafsin, nafsadii buu ugu idmaya. Nafsad marka la qisaasayo, qofkii ahal u ah istiifaagi wuu u idmaya. Nafsad wixii aan ahayn laakiin u idmi maayo baad ka fahamtay. Fa in adina lahu, hadduu u idmo, fii darbi raqabatin, qoorta inuu ku dhifto, qofkan waad dila kartaa, xaq baad u leedahay, ahalna waad u taho, istiifaagi waad samayn kartaa, seefta qaado qoorta ka goy buu yidhi. Fa asaaba khayraha, meel kale hadduu ku dhifto camdan si ula kaca, casarahu, wuu tacsiiraa, walam yaczilhu, mana ka casilo istiifaagi. Meel kaluu ku dhiftay, camdan buuna ugu dhiftay, waa la tacsiiraya. Kabacdiina istiifaagi wuu samaynayo, la casili maayo. Aw khata'an mumkinan, fa asaaba khayraha, meel kale ayuu asiibay khata'an, gef ahaan, mumkinan oo suurtagala, casalahu, wuu casilaa. Laa maahiran, laa in kaana maahiran, hadduu maahir yaho la og yahay markaa casili maayo. Walam yucasirhu, mana tacsiirayo maahirka, in xalafa, hadduu dhaarto inuu qaldamay. Meel kale hadduu ku dhifto aanba meel suurtagala hadduu ku dhifto wuu casilaya. Meelaan suurtagalayn hadduu ku dhifto camdigii bay la mid tahay, casarahu wey, walam yaczilu marka hadduu maahir yahay. Khata'an mumkinan oo qoorta ku dhifa baa layidhi, oo garabkii ama gacantii buu ku dhiftay maalan, marka waa la casilayaa. Mid aan hawsha qaban karin inuu yaha baa muuqata, ilaa in la ogaa maahir inuu yaha maahan. Maahirkii marka maxaa sidaa kuu kalifa haddii la yidhaa waan qaldamay ku dhaara baa leeyahay, la tacsiiri maayo mana la casilayo. Wa ujratu jallaadin, jallaadka ujradiisu, jallaadku lam yursaq, aan maal la siin, min almasaalixi, sahmigii masaalixda aan wax laga siin, calaa jaanin, kan jinaayada geysta dushiisa weeya. Jallaadku qofkii dil uu ku waajibay ama xaq kale uu ku waajibay midka ku oofiya baa jallaad la yidhaahdaa, oo xadkii uu ku waajibay ama gacangoyntii oo kale iyo wixii la mida, ama qofkii qisaas ahaan gacanta in laga gooyo ay waajibtay iyo qisaas ahaan in loo dilo, midka fuliya xadka ama qisaasta baa jallaad la yidhahdaa, sayaafna waa la yidhahdaa. Kaa marka dowladdu hadday mushaar siiso, sahmigii masaalixda laga bixiyo, bankigii dowladda laga siiyo, isaga cid kale waxba ugama baahna. Haddii laakiin qarash uu u baahan yahay, hawl walba uu fuliyo qarash uu ku rabo, dowladduna aysan siinayn, kan jinaayada geystay baa laga rabaa ujradiisa. Maxaa yeele hawshaan la qabanayo waa xaq isaga laga fulinayo, xaq isaga marka lagu lahaa fulintiisii wixii qarashee ku baxa isagaa laga rabaa wey. Isagii gacanta laga goynayo ama la dilayay ayaa haddana laga rabaa qofkaa dilaya xaqa ku fulinaya ujradiisa. Waa sida sariqada noogu imaan doonto oo kale, kan gacanta laga goynayo, kan gacanta ka goynayo iyo sidoo kale saliidda maalan dhiigga looga hakinayo wixii lamid isagaa laga rabaa qarashkooda. Walahu, lilmustaxiqi, qofkii maaragtay qisaasta xaqa u lahaa waxaa u bannaan qawadun, qisaas baa u bannaan ayuu leeyahay dheh, qisaas buu leeyahay, fawran, si degdega ayuu leeyahay, yani xaq buu leeyahay si degdega inuu u qisaasto qofkii uu ku yeeshay. Wa fii xaramin, xaramka gudihiisa buu xaq ugu leeyahay in loogu fuliyo. Wa xarin, waqtigii kulaylka, iyo wa bardin, waqtigii qabowga gudahooda. Wa maradin, iyo xanuunkii, qofkii isagoo xanuunsanba haddana inuu qisaasto xaq buu leeyahay, inuu dilaba oo xanuunka inuu dhinto unbaa looga cabsan lahaa, dhimashadiisana mustaxaqa. Laa masjidin, laa fii masjidin, masjid gudihii xaq uma laha, masjidka waa laga bixinaya ixtiraaman lilmasjidi wey, masjidka in la wasaqeeyo lama rabo. Sidoo kale haddii qof kale ama cid kale gurigeed uu galo lagu dhex dili maayo, waa laga soo bixinaya. Wa tuxbasu, waa la xabisaya, daatu xamli, midda uurka u saaxiibka ah ee dilka xaqa loogu yeeshay, walow bitasdiiqiha, walow iyada in la rumeeyaba xamliga ha lagu sugee. Fii qawadin, qisaastii baa loo xabisaya, fii qawadin fii nafsin aw gayriha, nafsadeeda qisaastii loogu lahaa ama daraf loogu lahaa ama si kale loogu lahaa waa loo xabisaya oo lagu fulin maayo, xataa turdicahu, ilaa caruurka ay nuujiso, ilaa ay dhasho oo caruurka ay nuujiso alliba, caanaha dambarka ee maalmaha hore, wayastaqniya canha, oo uu ka kaaftoomo oo xilligii naaska laga goynayo uu gaaro labada sana ay u dhammaystiranto, ama haween kale oo nuujisan la helayo, ama caano kale walow caano bahiimaba ha noqdee la helayo uu ku kaaftoomi karo. Markaas kabacdi baa lagu fulinaya qisaasta. Waman qatala bishayin, qofka shay wax ku dila, qutila bihi, kaas baa lagu dila, aw bisayfin, ama seef baa lagu dila. Qofkii qof wax ku dila wixii uu ku dilay oo kale baa lagu dilaya, ama muxadad ha noqdo ama muthaqal ha noqdo, shay afle ha noqdo ama shay culus ha noqdo, sida inuu dhagax madaxii uga bajiyo oo kale, kii oo kale baa lagu dilaya.
Ama seef baa lagu dilaya, oo seefta waa waxa ugu sahlan mar walba. Ilaa binaxwi sixrin, sixir oo kale kii wax ku dilay maahan oo wax xaaraan ah, wixii xaaraantaa lagu samayn maaye, fa bisayfin, seef baa lagu dilayaa isaga. Oo liwaadkii oo kale baa la mid hadduu ku dilay, isna ha lagu sameeyo liwaad wax la mid ahoo ul ama wax la mid ah, isna dabada ha laga geliyo. Culamada qaar baa sidaa yiri lagu saa, laakiin la samayn maaye, seef baa lagu dilaya. Walow fucila bihi, haddii lagu sameeyo ka ficlihi, ficilkiisa oo kale, min naxwi ijaafatin oo jaa'ifayn oo kale ah, falam yamut ee uusan dhiman, qutila bisayfin, seef baa lagu dilaa. Qofkan yani toorrey buu ku dila, dhowr jeerba, saddex jeer buu ku dhiftay, wuuna dhintay. Isagii saddex toorrey baa lagu dhifto, ma uusan dhiman, lagu sii wadi maayo toorreydee, seefun baa lagu dilaya. Intii lagu sameeyey oo kale marka lagu sameeyo hadduu dhiman waayo, seef baa lagu dilaya. Walow qataca, haddii xibin uu gooyo, fasara uu u gudbo nafsadii qadcigaasu, xaza alweliyu, weligu qoorta ayuu ka gooyaa. Qofkaani qof buu gacanta ka gooyey, gacan goyntii buu u dhintay qofkaasi, qisaas baa lagu leeyahay. Weligii qaabka uu qisaasanaya marka horeba inuu qoorta ka gooyo way u bannaan tahay. Aw qataca, ama gacantii buu gooyaa, yani biniyaabati weye. Waya'danu liahlin fii nafsin baan soo marnay. Nafsadii marka la qisaasayo baa qofka isagu shaksi ahaantiisa inuu oofsado loo idmaa, ee maaha gacanta oo kale. Aw qataca, gacan buu gacanta ayuu ka gooyaa, sidii gacanta uu u gooyey ayaa gacanta looga goynayaa. Uma xaza, kadibna weligii qoorta ayuu ka goynayaa. Aw intadara siraaya, ama siraayadii buu sugaya. Maadaama gacan uu qofkii ka gooyo sidaa ugu dhintay, isna gacantii in laga gooyo oo isla markaa qoorta laga jaro, ama gacantii laga gooyo la sugo ilaa uu ka dhimanayo, way furan tahay iyaduna, oo mumaahaladii ayaa sidaa. Walow iqtasa maqtuucu yadin, mid gacan laga gooya haddii uu qisaasto oo kii gacanta ka gooye yacni uu ka goosto, haliiga gooye waa looga gooyey, famaata ee uu dhinto kii markii hore gacanta laga gooyey siraayatan uu u dhinto, watasaawaya oo isku mid ay noqdaan diyatan xagga diyada, xaza alweliyu, weligii qoorta ayuu ka gooyaa. Midkii markii hore gacanta gooyey ee haddana gacanta laga gooyey qoorta ayuu ka goynaya. Aw cafaa, ama waa cafiyaa, binisfi diyatin buu ku cafiyaa. Nisfu diya, isaga gacan baa ka maqan, oo haddii la yidhaahdo ha la xisaabtamo, isaga gacan baa ka maqan oo gacantii xisaabteedii horay ayaa looga gooye. Waxaa soo haray marka nisfu diya, nisfu diya awal baa laga oofsaday. Watasaawaya diyatan markay tahawey, ninkaa hadda jaaniga ah ee dilka loo haysto gacan baa laga gooy, gacanta marka xisaabteedii laga jaro inta kale oo nisfu diya ayaa lagu leeyahay, isku mid bayna ahayoo tasaawaya diyatan. Ama waxaa li low kaana alqaaticu imra'atan, qofka gacanta gooye markii hore haddii haween ay ahaan lahayd, nin bay gacanta ka gooysay, isna gacantuu ka goostay, haddana ninkii waa dhintay, iyadii gacan baa laga gooyey. Ninkii diyadii in marka la gooyo xazal weliyu, inuu qoorta ka gooyo way u bannaanta. Hadduu diyo qaadanayana, ninka diyadiisu 100 bay ahayd, iyada gacanta ka go'dana waa 25, halaathatu arbaaci diya baa lagu yeelanaya, 75 boqolkii 75 baa lagu yeelanaya. Walow kaana almaqtuucu, waxa la gooyey hadday ahaan lahaayeen yadayni, laba gacmood, oo isna uu goostay ee sidaa uu ku dhintay kii hore, wacafa ee weligu uu cafiyo oo qoortii uusan goyn, falaa shay, waxba ma laha. Laba gacmood buu ninkan ka gooyey, isna labadii buu ka goostay, kii hore ayaa dhintay, weligii midkan inuu qoorta ka gooya u furan. Hadduu yidhaha diye ayaan ka rabaa oo qisaastii waan ka cafiyey, waxba ma laha, sababtoo laba gacmood oo diyadii oo dhammaystirana ayaaba laga gooyey. Walow maata, hadduu dhinto jaani mid jinaayo geysta, biqawadi yadin, gacan qisaasteed hadduu u dhinto, fa hadrun, hadar weeyaan. Qof buu gacan ka gooyey, isna gacantaa laga gooyey, waa u dhintay. Gacantii laga gooyo qisaas ahaan looga gooyey buu u dhintay, fa hadrun weeyaan. Waa sida qofkii xadka lagu fulinayay sariqadii oo kale, markii gacanta loo gooyey hadduu u dhinto hadar weeye. Alxaqu qatalahu bay dhihi jireen salafka, xaqi baa dilay. Wa in maataa, haddii labaduba ay dhintaan, siraayatan ay u dhintaan, macan wada jirna ay dhintaan, hal mar bay naftu ka go'day, aw sabaqa almajniyu calayhi, ama kii jinaayada loo geysta baa dhimasho horreeyey, faqad ikhtasa, waa qisaastay. Wa ilaa haddii kalena fa nisfu diyatin, diya barkeed baa waajibaysa. Qof buu nin buu gacanta ka gooyey, isna gacantuu ka goostay, isku mar bayna dhinteen, waa isla tuur weeyaan. Ama majniyu calayhigii baa horreeyey, midkii gacanta marka hore laga gooyey, midkan markuu gacanta ka goostay ayuu dhintay.
Kii markii dambe gacanta laga goy baa haddana ka daba tegey, iyadana sidaas baa qisaas ugu filan. Laakiin cagsiga hadday noqoto oo mid baa gacanta laga gooyey, kii jaaniga buu gacanta ka goostay, jaanigii baa dhintay oo hor maray, majnigu calaygii baa dambeeyoo dib maray oo dhintay, fa nisfu diyatin baa waajibaysa. Fa nisfu diya, lianna alqawada laa yasbiqu ljinaaya. Dhimashadan wixii hore, dhimashadii hore loo xisaabin maayo oo dhimashadii hore qisaas lagama dhigi karo, sababtoo dhimashada dambayse bay u noqon lahay. Dhimashada dambayse qisaasteeda tii hore ayaa lama dhihi karo. Nisfu diya ayaa marka waajibaya. Nisfu diyana waxa looga dhigi maadaama gacan laga gooyo weya. Walow qaala, hadduu yidhaahdo mustaxiqu yamiinin, gacan midiga mid xaq u leh, akhrijhaa, soo bixi buu yidhi. Fa akhraja, uu soo bixiyo, yasaaran, bidix uu soo bixiyo, wa qasada, ee uu qasdo, ibaaxatahaa, iyada inuu ibaaxeeyo, iyada inuu ibaaxeeyo, yani inuu u banneeyo inuu gooyo, hadduu u qasdo midkii gacanta bidixdaa lahaa, fa muhdaratun, mid hadar laga dhiga wey, isagaa ibaaxeeyey, idil isagoo yidhi oo kale wey. Uqtulnii qofkii yidhi waa nagii soo marnay, hadar buu ahaa. Haddii gacantayda gooy u yidhaahdana, ama mid hore xaq u lahaa ha noqdo, mid kale ha noqda, gacantaydan gooy hadduu yidha uu gooyo, hadar wey. Aw jacalahaa, midii bidix buu soo bixiyo, jacalahaa wuxuu ka yeelay, canhaa canilyamiini buu ka yeelay, daanan, isagoo malaynaya, ijzaaha, inay gudayso. Ninkaa midig baa lagu lahaa, midigta keen baa la yidhi, bidixdii buu soo taagay isagoo isleh bidixda haddii lagaa gooyo way ku filan tahay. Hadduu sidaa is yidhaahdo, fadiyatun laha, diya ayaa u waajibaysa midda laga gooyo weya. Wayabqa qawadulyamiin, midigta qisaasteediina sidii hore ay baaqi u tahay. Aw akhrajahaa, hadduu soo bixiyo, dahasha, naxdin darteed buu u soo bixiyey, wadannaahaa, labaduba waxay u maleeyeen, alyamiina, midigtii bay u malaynayeen, iyaduna sidaasoo kale fadiyatun laha wayabqa qawadulyamiini wey. Aw ilqaaticu, ama markaa dahashan uu u soo bixiyey midka qaatica baa wuxuu maleeyey alijzaa'a, inay gudayso, fadiyatun laha, diya ayaa u waajibaysa, wayabqaa qawadulyamiin, qisaastii gacanta midigtuna sideedii horay baaqi ku tahay. Saddexda masalaba. Ilaa fii danni alqaatici alijzaa'a, ilaa fii danni alqaatici, midka gacanta goynaya malayntiisa maana, alijzaa'a, gudidda isagu uu malaynayay, markaa qisaasi ma waajibaysa, bal diyatun wey. Falaa qawada bal diyatun, diya unbaa waajibaysa, yacni midigtiisii isagu uu lahaa qisaasteedii way dhacaysaa, wayabqaa qawadulyamiin markaa ma jirto ee diya ayaa waajibaysa. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.